Wixii ka soo baxay maanta waad u dhimanaysaa. Marka ilaan beer wixii ka soo baxay baa baabuurtaasi saaran, geley iyo misage iyo bur iyo bariis iyo baastaa saaran. Marka kii beerta aa ku caynaysay, beer falataa tiin aa dhahaysay, maantay waxaa weeye isaga wuu nool yahay, adigana ciriiri baad ku nooshahay, gaajaad u dhimanaysaa. Marka qof walba meeshay gaarsiiso waa afxumada natiijadeeday leedahay. Marka yaa go'doon ku jira? Waxaa go'doon ku jira Mareexaan. Yaa gardaran? Waxaa gardaran Mareexaan. Garta Allay taqaanaa. Hadduu macallin weyne gardaran yahayna wuu gardaran yahay baan leenahay annaga. Yaa guriyadadow soo weeraray? Mareexaan baa soo weerartamay. Yaa dhul dadow doonaya? Mareexaan baa doonaya inuu dhul dad uu deegaamaysto. Yaa dagaal Villa Soomaaliya ka soo raray? Mareexaan baa siyaasiyiintooda Villa Soomaaliya Farmaajo iyagoo taageersan 180 digrii intay iswareejiyeen, Hawiye oo dowladnimo ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud dabada la galay, dagaaladana macnihi wadar ogol doonaya inuu ku burburiyo. Yaa Hawiye u shaqaynaya si Shabeellada Hoose loo qaato, Raxweyn go'doon loo geliyo, Geda ka soo xira? Mareexaan baa loo soo dhiibay. Marka Mareexaan laba yuusan isku darin, yuusan isku darin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo nin Soomaali ah walaalkood. Maantay qorshaha ay wadaan waxaa weeye: Farmaajo doqon weeye, wax nooma qabanaye, waxaan ka wareeganaynaa, waxaan dhisanaynaa Saacid Shirdoon oo naag Habar Gidiroo sacada qaba oo Holan ay u degan tahay miya mooji. Sidaasay meelaha la taagan yihiin. Taasaa keentay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kambeynkaygii shaqo kuma liidiin uu yidhaahdo, ee macnihii Kulanajiis oo Mareexaan la ah oo taliyihii sirdoonka ku-xigeenka u magacaabay hadda ka hor, iyo ninka la yidhaha Cabdishakuur Inamire, ma arkaysa, ee Xasan Sheekh Maxamuud u galeen, ay dhaheen: "Xasanow, ilmahabreedaan ahayn." Kow, Farmaajo markuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku ahaa, Xasan ilmahabreed ma ahayn miya? Hooyooyinkiina Xawaadle ma ahayn miya? Markaas had walba meesha ay ka qoyan tahay, had walba meesha, ma arkaysa, macnihii ay ka shidan tahay ayaan kula daaranaynaa. Waxaan u sheegayaa Mareexaanka macnihii ee waxgaradka ah: war hoy, nimankaas iska qabta, way gardaran yihiin. Haddaad ku taageertaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macallin weyne biyo laga cabi maayo. Ani gardarrada aadaan u necba. Walaalkay hadduu gardaran yahay, runta in loo sheegaan rabaa. Runta u sheega Mareexaanow, idinkama saarayso macnihii Raxaweyn waa inaad caysaan dadkii idin soo dejiyey, inaad dhahdaan beel falataxun waaye. Goorta beer la falaacay ay noqoto anigu ma garanaye, adduunka beeruu ku nool yahay. Jaahilnimada Soomaaliya haysta wey. Mareexaan waxaan rabaa dad waxgaradaan ku ogahay oo macnihii rag iyo dumarba leh, colaad bay idiin soo rareen. Hadda wax badsana wax beel bay leedahay. Gedaan qabsanaynaa marka hore dhammaanteed, Raxweyn oo dhan aan ka saaraynaa. Hadda ninkan la wata Aadan Cabdiraxmaan wuxuu meeshaan ku qoraya Eelaay baa iyo Bakol. Waryaa Eelaay haddaad gaadhid, Eelaay macnihii boqortooyay ahayd, waa kuu warramaya, magac dhanaa sheegtay adi ma og tahay Eelaay qarniyey ka talisay Soomaaliya, ilaa haddana way ka talinaysaa. Laakiin adiga weligaa, ma arkaysa, macnihii boqortooye ma noqonin. Ma jeerteen oo kusoo bursadana Eelaaya kaa fujisay. Nuucaasaa idin baxaraynaya oo beel dhan caynaya. Mareexaanow, nuucan oo kale haddaydan iska qabanin, fitanka wuu sii socon doonaa. Marka waxaan sheegayaa oo aan leeyahay Mareexaanka caqliga u saaxiibka ah, dagaalkan siyaasiyiintiina ay soo rareen oo Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 furimood Soomaaliya inuu ku furo oo macnihii teendhada kaga cararaayo oo diktaatoriyad uu ku doonayo, walaalayaal, haddii aad u shaqaysaan, macnihii adinkana waa ku baaba'aysaan, Soomaalina way ku baaba'aysaa. Caqliga sidaasi ma odhanaayo. Waxaan leeyahay Mareexaanka caqliga leh, dagaalkan la soo raray meel iska saara. Waad og tihiin dagaalkan inay soo rareen siyaasiyiin adinka idinka dhashay. Waa kuu sheegaya Maxamuud Sayid Aadan, nin dhan oo madaxweyne ku-xigeen sheegtay, inuu soo baxo uu yidhaahdo wixii afmay ku hadlaayo oo dhan ha laga tirtiro Gedo. Walaalayaal, macnihii Mareexaanow, sidaasi haddaad ku taageertaan siyaasiyiintiinnii, hoog iyo ba ma ku hoobateen iyo shawli iyo god mise kuma idin hooban? Marka waxaan rabaa inaan sheego dadkan annagu waxaan rabnaa in la walaaleeyo haddii caqliga uu shaqaynayo. Laakiin ma arkaysa macnihii siyaasiyiintiinnii caqliyadda ay ku socdaan. War waaba kuu sheegay, xitaa Farmaajo oo hadda Nofembar raba inuu dalka Soomaaliya soo dego Muqdisho, oo raba inuu madaxweynimo Soomaaliya oo badbaadiyo, ayaad burush xaar leh ay marinayaan siyaasiyiintaas.
Haddaad ku taageertaan shacabka Mareexaanow, burush xaar leh. Runtaan kuu sheega, Farmaajo madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo waxaa weeye Raxaweyn baa ugu dhow. Ogaadeenka Daaroodka idinla ah ma ogola, Hawiyaha ma ogola, Majeerteenka ma ogola. Marka burushka xaarka leh meel idinma geyn doono. Farmaajona waad burush xaarla marinaysaan, Raxaweynna waa luminaysaan. Kismaayaan qabsanaynaana ey dabadeeday ka tahay. Wallaahi bilaahi, Raxaweyn oon idinla soconin Kismaayo ma qabsan doontaan. Anaa idin xaqiijinayo, anaaba kuu xaqiijinayo. Marka Saacid Shirdoonaan dhisaynaa, isagaa ma arkaysa naag Habar Gidira qabo, yacni ma arkaysa macnihi Raxaweynaan geda ka burinaynaa, riyooyin xun, Kismaayaan qabsanaynaa, ma arkaysa macnihii isagaan madaxweynaha Soomaaliya u sharaxaynaa, Farmaajaan daaqadda ka saaraynaa. Sidaasi laguma qabsan karo, ma arkaysa macalin weyne, sidaasi laguma qabsan karo Raxaweyn. Haddii marka la idinkugu sheekeeyey Raxaweyn beerfalato waay, waa iska hurudaan, nabadday jeceshahay, maantay Raxaweyn kale hal askari oo Raxaweyn oo kale ilaa hadda looma dirin meeshaas. Macalin weyne waa macnihii laydinkaga aari maayo. Haddaama kuu sheegaya, haddaad nabadda diidaan, xalkana wuxuu imaanayaa inaad talada dhulka aad dhigtaan gobolka Gedo, walaalnimo lagu wada noolaado, tuulooyinka sida loo kala degan yahay, sida loogu kala badan yahay gobolka, ma arkaysa macnihii dadka u badan. Hadduu Mareexaan u badan yahayna gobolka inuu guddoomiye gobol ka noqdo, haddii macalin weyne iyo Raxweyne ay u badan tahayna in Raxweyn ay guddoomiye gobol ay ka noqoto. Laakiin Luuq Raxweyn oo kale marka laga yimaado, macalin weyne iyo Mareexaan oo dhan macalin weyne uu idinkaga sii badan yahay, annaga besaa talinayna, taliyaashii waa annaga, idinka askaraad ahaanaysaan. Nasta, digtoonow, cashuurta tuulooyinkiinni neefkii la keena, lo'da, ariga, geela, masagada, geleyda, sisinta, kolli annagaa idinka cashuurayna, idinkuna dilayna, dhulkiinana idinka sadbursiimo iyo ballaarsi idin xukumayna. Waxaan u malaynayaa kitaabkaasi baalkiisi inuu laaban yahay hadda 2024-ka waan macsalaamayn rabnaa. Annaga waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Mareexaanna inaan lagu xadgudbin, oo Raxaweyne inaan lagu xadgudbin, oo ma arkaysa Shiiqaal inaan lagu xadgudbin, oo Dirta meeshaasi deganna inaan lagu xadgudbin. Reer Xasan Shiiqaal bay ka tirsan yihiin, iyaguna inaan lagu xadgudbin, Faadyaasiin iyo sidaasaanu ku baaqaynaa. Laakiin sida hadda macnihii Mareexaan oo wax ku wadaan oo aad istusteen, macnihii macalin weyne iyo Raxweyn baan ka raraynaa meeshaan, Gawaaweynna meeshaan fariin baan u marinaya. Gawaaweyn waxaan leeyahay, macalin weyne ila dil inaad ogolaatid, guddoomiye ku-xigeenka degmadan kaaga qaadaya. Caqliyadda macalin weyne iyo Gawaaweynow ayaan macnihii ummadda u sheegaya. Macalin weyne wuxuu taagan yahay, saaxiibayaal, guddoomiyaha gobolka waa inuu Gawaaweyn noqdaa, guddoomiyaha degmooyinka degmada Luuq waa inuu Gawaaweyn iyo Gasaare Guda noqdaa. Isaga meeshaasuu taagan yahay. Gawaaweynow, adna waxaa lagu yidhi, ma arkayse, dhulkaa noo fasax, dadkeenaan degsanaynaa, waa deegaamaysanaynaa dhulka Raxaweynka ka dhexeeya daaqsinta ah, guddoomiye ku-xigeenka degmadana waa kaaga qaadaynaa. Macalin weyne walaalkaagii booskiisi waa kaaga qaadaynaa, dhulkaa noo deegaamee, nala dil. Macalin weynena wuxuu leeyahay, macalin Gawaaweyn waa in guddoomiyaha gobolka Gedo uu noqdaa, Gawaaweyn waa in guddoomiyaha degmada Luuq uu noqdaa. Marka farqigaasaa idin dhexeeya. Bal idinku miisaan intaad qaadaan saara, maxaa loo waayey Mareexaan macalin weyne la safan oo macnihii dilaya Mareexaan kale? Say ku dhacday in ma arkaysa macnihii Mareexaan uu soo duulo, macalin weyne uu dilo, Gawaaweynow adiguna aa soo raacdid, oo berri ka saadam haddii macalin weyne meesha laga saaro, adiga ma joogaysaa Gawaaweynow? Gasaare Gudow ma joogaysaa? Maxay ahayd heestii macallinkii, Macallin Saalax ma ama ninkii dilay walaalkay anana wuunoo dan leeyahay daqar baa gaarid caruuriya ku heesay. Ninka walaalkaagii macnihii waa dilayaa, haye dheh, kursigaan kaaga qaaday, haye dheh, haye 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 haye. Haddii walaalkaagii la dilo, adiga ma joogaysaa? Marka haddii caqliga uu shaqaynaayo Mareexaan.
Waxaa weeye gadaal bay isugu noqonayaan. Hadday aamusaan waa ka wada raalli. Haddaan balay annaga waa dhawaaqaynaa. Hadduu macallin weyne qaldan yahayna, annaga haddaan aamusno daalimiinaan nahay, laakiin haddii laga qaldan yahay waanu sheegaynaa. Rasuulkaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, garabna waa siinaynaa. Mareexaan intaas oo weerara isagaa soo qaadaya. Maceel baa laga duugay? Ma hal baa shawli lagaga riday? Bakhaarka maxaa u yaalla? Meesha bakhaarka la leeyahay oo macallin weynaha degan yahay maxaa u yaalla Mareexaan? Deegaanka nabadaa loogu soo dhoweeyey, luuqda nafsadeedaa looga badan yahay. Daraaduu soo degay, wuu deegaamaystay. Inta weerar lagu qaaday carruurtii sas laguma ridin, xabad laguma ridin. Isagayaa soo weerartami, caruuruu layn. Kaaga sii daran, ma arkaysa, macnihi wuu bixi, qabiilaadku madaxa isu gelin, macnihii nin iska socda oo jiroon uu qaban, ma arkaysa, macnihii wuu dili. Wuxuu leeyahay waxaa idin dilay macallin weyne. Nin iska socda gawaaweynu qaban, macnihi aagga gawaawe, aagga macallin weyne u dhow ku dili, macallin weynaa ku dilay. Sheekadaasi madax isugelinta ah ayuu ka shaqaynaya Mareexaan. Taasna wax loo dulqaadan kara maahan. Intaad qof iska socotid, qabiil dadow diruu soo qaban, wuxuu ku dilaya meel macallin weyne u dhow. Fiiriya, diray macallin weynaa ku dilay. Haye, jiroon socduu soo qaban, wuxuu ku dilay meel macallin weyne u dhow. Kow, yaa dilay? Macallin weynaa dilay, isagaaba ku dhahay. Gawaaweyn uu soo qaban, wiil dhalinyaro ah, meesha macnihi macallin weyne xaafadiis u dhow ku dili, wuu carari, macallin weynaa ku dilay. Dadkii qoortuu isu gelinaya Mareexaan. That's not right. Derisnimada sidaasi ma ahan. Aakhiro markaad dhimatid, deriskaaga waa lagu warsanaya, jiiraankaaga, ologaaga waa lagu warsanaya. Sidaasi ayaad ku shaqaysanayseen. Laakiin hadda macnihi adduunkii waa hal guri. Meeshii macnihii kamarad baa taalla, adduunkii waa isku furan yahay, waa loo jeedaa. Isku dirka noocaasi ma shaqayn karo. Haddana afgobaadsi inaad baraha bulshada timaadaan, Raxaweyn baana soo weerartay, Shabaab baana soo weerartay, annaga waana la dilayaa, waana la baabi'inayaa. That doesn't function. No, no. Haddii la wada noolaanayo, wanaag baa loo wada noolaanaya ama waa la kala guuraya. Laakiin ma arkaysa, shirqool baan samaynayaa, macnihii hebel baan dili, hebel baan ku, ma dhiigga bani aadamka ayaa ma arkaysa awrkacsi galay? Macnii gawaaweynaa dile, macallin weynaa dilaa dhehe, diraa dile, macallin weynaa dilaa dhehe, jiroonaa dile, macallin weynaa dilaa dhehe. Waxaasi macnihii in aad siyaasad ku gaadhid, macnihii dhul aad ku ballaarsatid, niyo waxaasi wax shaqaynaya maahan. Mareexaanka waxaan u sheegayaa runta u noolaada. Marka wixii hore way soo dhammaadeen. Let bygones be bygones. Wixii inta aad degtay waa soo degtay. Markaan socosho dambe ma jirto. Haddaad soo socotid, ma arkaysa, xabad aad soo qaadatid, xabad baa kaa hor imaanaysa, lagaa waaban maayo. Dagaalkana waa kuu sheegay, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ka degaayo, hadduusan Mareexaan caqli la imaanin, wuu socon doonaa. Maxaa yeelay dagaalka dadka soo raray ujeeddadiisaa wuxuu yahay in ma arkaysa macnihi Raxaweyn, macnihi Gedo laga soo raro oo go'doon lagu geliyo. Caqliga waa sidaasi. Etoobiya Raxweyn taageertee, macnihi si Shabeelladaasaan u qada. Caqliga noocaasi dagaal lagu soo raray ee ku dhisan, ilaa iyo Xasan kursiga uu ka degaayo, addoon baad u ahaanaysaa Mareexaanow, waad u shaqaynaysaan, waana ku baaba'aysaan. Maantana guryihiinaa laga dareemaya. Dagaal wiil kuma dhasho. Kuma lihi macalin weyne dhib ma qabo, kuma lihi Soomaalida degan Geda dhib ma qabto, laakiin maantay culayska ugu badan Mareexaan uu saaray maatidooda. Kareem uu ismar iskaba dhaaf iyo wixii dumar ay isku carfin jireen. Ha naag caawa xalay jimcay ahayd, naag Mareexaan oo loo tagay oo carfaysaa ma jirin, because shoppingkii oo dhan yurkud baabuurtay saaran yihiin. Hadday tahay dornefiid kuwii iscadaynayay iyo Diyaano iyo ma arkaysa, hadday tahay ma arkaysa macnihii deodoranto, ma arkaysa macnihii wixii uunsigii iyo raashinkii, calool baahan marka ha iswasto iyada. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka waxaan rabaa inaan sheego, dagaal dhibaa laga dhexlaa. Dagaal waa burbur, dagaal waa boom, dagaal waxa weye waa hoog iyo baaba, dagaal waa setback, waa dib u dhac waay. Laakiin marka marxaladan gardarada ku suntan ay joogto, hal mar lama weerarin Mareexaan. Bal nasabnimadaas fiiriya. Way soo baxayaan habeen iyo maalin, weerar bay wadaan. Way soo baxayaan habeen iyo maalin, bakhaarkay soo weerarayaan. Way soo baxayaan habeen iyo maalin dhufaysyada. Natiijada maanta waxay noqotay in dhufaysyadii laga qabsado Mareexaanka, webiga lagu daadiyo. Gardarada sidaasay u samaysan tahay. Macalin weyne laydinkugu tegi maayo.
Rasaas basay u baahayin, hub way haystaan, rasaasna ilaa iyo qiyaamaha way helayaan, meeshay ka helaayaan ma sheegaayo. Idinkuna Villa Soomaaliya ha idin soo siiso oo soo wada baasha, laakiin ogow, qofkii dhul laga qabsada loo celin maayo hadda kadib. Ani taasaan kuu sheegaya. Haddii caqligiina uu shaqaynayo, marka Mareexaan hadduu caqligooda shaqaynayo, si dhabay dadku ula noolaanayeen. Marka baanbaan way soo dhammaatay. Kismaayo gogol baa taalla. Macalin weyne gogoshaasi inuu ogolaanayo ilama ahan. Sabab ayaan dhoweyd gogoshaas Kismaayaa dhigtay. Gogoshay Kismaayo ay dhigtay Maxamuud Sayid Aadan, macnihii ujeeddadooda waxay 78-da baabuur ee ma arkaysa macnihii Yurkud Macalin Weyne uu ku celiyey oo macnihii gaajada markay dareemeen nabadda markaasay qaateen. Gogoshana khayaanay ahayd in cuntadaasi iyo saadka macnihii loo soo daayo. Maxamuud Sayid Aadanna gogoshay wuxuu uga faa'iidaystay diyaarad rasaasi hubuu keenay. Fiiriya, nabadan macnihii dhalina intuu yidhi uu diyaaraddii wuxuu ku soo raray Kismaayo hub iyo rasaas, wuuba hubeynayeyba. Waa noogaya aan nastowe, saasay ahayd. Gogashii iyadoo loo fadhiyana baabuurtii marka la soo daayey waa kii ma arkaysa macnihii ay dileen ugaaskii. War fiiri, nasabnimo miyaa Mareexaanow? Maanta haddaa i tirahdid nabadaan qaadanaynaa, gogol nabadeed aan isugu imaanno, macnihii inaad gogashii ay igu dishid anoo sacbool ah, hadday sharaf kuu tahay, haddii wanaag ay kuu tahay, Mareexaanow adiga iga jawaab, Soomaali kale intaan weydiinin. Soomaalidu waxaa weeye taariikh bay lahayd, ergada lama dili jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma arkaysa markuu joogay ergada yaan la dilin uu yidhi. Erge oo gaalo ah oo macnihii dagaal kala dhexeeyo ergada weligeed lama dili jirin. Adduunka waa sidaasi. Afghanistan daraad Maraykanka oo weeraraya, safiirka Afghanistan dowladdii u fadhiyey Washington CNN-ka iyo Aljazeera u warrami jiray Washington isagoo jooga, mana la weeraraynin. Diblomaasiyad baa jirta, ergaa jirta, macnihii dad nabad u fadhiya, nabadoonno Mareexaanoo nabadoonnadiinni iyo malaaqyada Digil iyo Miriflo is hor fadhiya, nabad gogol nabadeed la fadhiyo inaad wax ku dishaan maxaad ulahaydeen? Marka annaga Galmudug markaan joogna caruuro iska socdaana laga dilay oo maati ah waana la maxaa ulahaydeen? Idinkaaba dhaqan xune, waa dhaqan xuntihiin. War qofka haddaad ishaydaan xataa ma macnihii gogol nabadeed baad macnihi qof shibil ah ku dilaysaa? Qofka macnihii gogol nabadeed wax ku dilay qofkaasi nasabnimo intay u taallaa? Sheega dee, idinkaa iga jawaabaya. Gogol nabadeenaan fadhinaa, nabadaad iigu yeedhay, gogosha macnihii dhankaas adaa ka fadhiya, dhankan anaa ka fadhiya, ragaa soo diyaarsatay, gogoshiyaa dad ku dilaysaa nabadda. Maa dhexdiid niyo waa kula dagaalamayaa toos. Qofku waa loo sheegaa ninka raggaa lama gaado, laakiin nabad, gogol nabadeed. Marka waxaan rabaa inaan sheego diyaaradahan lasoo raray ee rasaasta ah macno badan ma kordhin doonaan. Ha dhiig fara badan ayaa daadan doona, Macallin Weynena laga saari maayo iyo Raxweyn gobolka Gedo in ay dhul qabsadaan hor leh dhulkii iyagu ay awalka lahaayeen mooye, haddii caqliga aanu shaqaynin. Ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dagaayana xabaddaasi way socon doontaa haddaydan caqli idinka la imaanin. Sabab dagaalka kama imaanin dhankan, dagaalka dhanka Macallin Weyne kama imaanin, dagaalka dhankiinuu ka yimaaday, weerarka dhankiinuu habeen iyo maalin yahay. Natiijada maanta la joogaana waxaa weeye in aad kala fiigsantihiin idinkoo gaajaysan, baabuurtana Yurkud ay joogaan. Marka hadday sidaan kusii socotana idinkaa go'doon ahaanaya. Laakiin dad Etoobiya laga soo raray ayaan dejinaynaa dhulka Raxaweyn, aan ku deegaamaynaynaa. Taasi I don't think so, taasi inay shaqaynayso ani kolley ilama ahan. Ha Macallin Weynena meeshuu jiro waxba cabsi badan aniga uma hayso. Waay uma kala eexanayno Mareexaan iyo Macallin Weyne meeshaasay kala marayaan ciddii go'doon ah. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa, qodobadeenna caadigaan u geli doonnaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaan arrintooda ku noqon doonnaa, Axmed Madoobe iyo Deni. Magaalada Muqdishow wax idaacadaha aan sheegin ayaa ka dhacay shirkii golaha wadatashiga qaran. Markii ugu dambaysay Axmed Madoobe markuu ka tegey magaalada Muqdisho, Kismaayo uu qabtay, qodobkaasaa ii dambeeya, isla ciidankan soo afjaraya. Maantay oo Jimco ah, idaacadaha inay idiin sheegeen ma ogi, ciwaankaygii oo dhan aan hilmaamayba.
Ciidankii Soomaaliya waa lagu tukaday gam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma idiin sheegay? Idaacaddiisi ma idiin sheegtay? Wariyaashii Muqdisho ma idiin sheegeen? Maanta ciidamada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay walaal qof walba qof uuga jiro. Waa la baabi'iyey maanta, tii dheeraydaa lagu dhigay, meydadkana waa la qarinaya. Meel ay dhahaan Haanta Caga Dheere oo Galguduud iyo Mudug, Galmudug ku taalla, iyo meel ay dhahaan Baraagta Sheekh Caamir, Yaxye Caamirkan hadda brofesoorka ah aabbihiisii meel macnihii loogu magac daray, baraag uu sameeyey baan u malaynaya, xaafad laga dhigay tuulo. Meeshaasi ciidamadii Soomaaliya wixii Eritrea ka soo haray, wixii beryaan la ururinayey, meesha inta la isugu geeyey ayaa lagu laayey. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaaga jiro, laakiin cid kuu sheegaysaa way yarta, anaa kuu sheegay.